Iyadoo uu socdo toddobaadka uu maamulka degmada Gaalkacyo ugu talagalay nadaafadda magaalada in wax looga qabto, ayaa waxaa maanta ololaha nadaafadda kala qayb galay dowladda hoose, ciidamada booliska dowlad goboleedka Galmudug iyo madaxdooda. Xirsi Yuusuf Barre, duqa degmada Gaalkacyo oo la hadlay warbaahinta dowlad goboleedka Galmudug, ayaa shacabka ugu baaqay inay ka qayb qaataan ololaha nadaafadda ee ka socda magaalada. Waxa uuna u mahad celiyey ciidanka booliska dowlad goboleedka Galmudug oo saaka kala qayb qaatay ololaha nadaafadda ee dowladda hoose ay wado.
Quruxdeeda iyo nadaafadeeda adigaa u xil saaran, cidna martuugama ihid. Laamiga adigaa iskale qashinka iyo biyaha lagu daadinayo. Intaa waxaa dheer, booliskiina waa nala socdaa. Saaka wixii ka dambeeya looma dulqaadan doono dadka laamiga qashinka iyo biyaha ku shubaya maalin walba. Laamigii waa hallaabay, waa baaba'ay. Halka laamiga magaalada dhex mara weeye, asagiina waxaa qashin iyo biyaha habeen walba lagu daadiyaa, wuu burburay. Dadku waxaan rabnaa inay nadaafadooda ilaashadaan. Cidna isxaan ha ugu samaynina, adinka iyo carruurtiinna idin khusaysaa. Adinku naftiinna u isxaan sameeya. Adduunka nadaafadda meel walba qarash lacag baa lagu bixiyaa, meelaan lacag lagu bixin nadaafadda ma jirto.
Taliya ku-xigeenka ciidanka booliska dowlad goboleedka Galmudug, Gaashaanle Sare Cabdi Jaamac Cabdulle Xabeeb, ayaa sheegay in shacabka looga baahan yahay inay ilaaliyaan bilicda magaalada, isagoona intaasi raaciyey inay tallaabo ka qaadayaan cid kasta oo ilaalin weyda nadaafadda magaalada. Waxa uuna si gaar ah ugu digay maqaayadaha hareeraha waddooyinka ku yaala.
Reer Gaalkacyood waxaan u sheegayaa, waxaa weeye saan hadda lagu jira si ma noqonayso, saan hadda lagu jiraa si ma noqonayso. Waxaa la rabaa qof kasta oo Gaalkacyo degan inuu gurigiisa nadiifiyo. Waxaa la rabaa qof kasta oo deegaanka joogaa inuu qashinkan la diriro. Sheegaynaa saaka waxaan arkaynaa laamiga intaan shaqadaan ku jirnay, kuwa gadaalkayga biyo bilaacada ku soo daadinaya laamiga. Qofkii aan ugu nimaana saaka kadib laamiga asagoo biyo bilaacada ku shubhaya ama qashin dhigahaya, wixii kuwa sharciga uu ka hela asaga ayuu mas'uuliyadda qaadanaya.
Xildhibaanad Sahre Daahir Mire oo ka mid ahayd mas-uuliyiinta maanta ka qayb galay toddobaadka nadaafadda ayaa ciidamada booliska waxay ku ammaantay sida ay ugu taagan yihiin nabadgelyada iyo hagaajinta bilicda magaalada Gaalkacyo.
Waa maalintii labaad aan wadno nadaafadda magaalada Gaalkacyo. Maanta shalay way ka duwan tahay. Maanta waxaad moodaa in booliiskii uu nagala qayb qaadanayo iyo dadweynihii inay soo bateen, waana sii wadana, waayo haddii sidan lagu daayo hadda cudur baa laga qaadaya. Muxuu ahaa, meel walba waxaa yaalla qashin. Qashinkaas markuu roob ku da'o waxaa laga qaadayaa cudurro aan jirin. Cudurradana cudurka daweyntiisa waxaa ka fiican ka hortagiisa.
Dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo ayaa toddobaadkan waxay u astaysay toddobaadka nadaafadda, waxa uuna doonayaa maamulka degmada in uu soo celiyo bilicda magaalada. Saadiq Siciid Nuur, Galmudug TV, Gaalkacyo.